Mudane madaxweyne, akhyaarta sharafta leh, shirweynaha guud, marka hore waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaashii oo xoghayaha guud ee xisbigu uu hogaaminayay, way mahadsan yihiin. Waxaa kaloon runtii u mahad celinayaa una hambalyeynayaa shirweynaheenna koowaad ee ururkeenna Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa madaxdii la doortay oo ugu horeeyo guddoomiyaha ururka, waxaanan u rajaynayaa ururka guul insha Allah. Soomaaliya waxay soo maqaaday si ay dowlad u hesho geedi dheer, marxalado kala duwan ayay soo martay. Marxaladdii xorriyadda, xorriyadoonka oo ahayd marxalad aada u dheer oo aan ka bilaaban SYL iyo ururadii siyaasadda, laakiin soo martay marxalad aada u dheer oo ay ka mid tahay halgan dheer oo aada ogtihiin qaarkood kuwii 20-ka sano jirsaday ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, ku soo xidhantay dhallinyaradeenii SYL soo socotay. Xorriyaddaas dadka Soomaaliyeed ay raadinayeen kuma goglanayn jidkaas dhibka badan caleemo qoyan iyo ubaxyo ma oolin, ee waxay soo mareen marxalado iyo jidad aad iyo aad u dhib badan. Waxay u soo mareen, u soo hureen mood iyo nool, naf iyo maal. Markii la soo gaadhay xilliyadii dambe, dowladnimada waxay ka soo unkantay xilligii wasaayada ama xukun gaadhsiinta ayay inoo soo bilaabantay. Waxaa inoogu xigay xilligii dowladdii madaniga ahayd, waxaa inoogu xigay xukunkii askarta, waxaa inoogu xigay xilligii qaranjabka iyo dagaalka sokeeye iyo burburkii. Kadibna waxaynu soo gaadhnay xilligii yabyabka iyo dib u aloosidii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Su-aashu waxay tahay, geedigaas dheer ay dadku u soo qaadeen xorriyadda iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, ma heleen himilooyinkii ay raadinayeen iyo riyooyinkii ay riyoonayeen, ku riyoonayeen, iyo rajooyinkii ay lahaayeen ay dowladnimada ka doonayeen, ay waxaasoo culaysa u soo mareen, ma heleen? Su-aashaas waxay tahay, sida ay ila tahay, 65 sano kadib inaynu maanta isweydiinaay waa aad bay u dambaysaa, waa xilli dambe, laakiin haddana waxay la tahay inay lagama maarmaan tahay. Dadkeennu waxay rabeen wixii la odhan jiray Soomaali weyn, Great Somalia. Waa markay midnimada timaaddo ummadeed. Waxay doonayeen dadkeennu inay ku noolaadaan at least waxa basicska ee ugu yar ee dowlad laga rabo muwaadinkeeda inay siiso, oo Ilaahayna uu ku tilmaamay aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Dowladii waa inay qofka Soomaaliga wuxuu rajaynayey ugu yaraan in uu helo amni uu isku hadlayn karo meel walba oo dhulkiisa ka mid ah iyo dalkiisa, maalkiisa, cirdigiisa, naftiisa, caqligiisa, iyo intii Ilaahay uu yidhi ha loo xifdiyo qofka muslimka ah inay u xifdisan tahay oo amni helo ayuu qofka Soomaaligii dowladdiisa ka naawilayay. Waxaa kaloo uu ka naawilayey in uu ku noolaado si sharaf leh. Maxay tahay macnaheedu si sharaf leh? Waa inuu helaa caafimaadkii aasaasigaha, waxbarashadii aasaasigahayd, shaqadii iyo noloshii aasaasigahayd. Dignitigu meeshuu ka imaanayo waa middaas. Qofka Soomaaliga ahi taas ayuu ugu yarayd waxa uu ka naawilayey dowladnimadiisii ilaa xilligii dowladnimadu dhalatay ilaa maanta oo la soo gaadho. Su-aashu waxay tahay, qofka Soomaaliga ahi ee sidii saaxiibkay Saalax uu sheegay ku nool Zaylac iyo ka Kemboni ku nool, dadka Soomaaliyeed intaas ma heleen?
Muddadaas intaa la eg dowladnimadoodii ma ka heleen? Waa su'aal. Su-aashu waxay tahay, wiilka halkan waxaa fadhiya shirweynaha 2700 lagu sheegay, 80% dadka fadhiyaay waa dhallinyaro, ama gabdhaha ha ahaadaan ama wiilal ha ahaadaan. Su-aashu waxay tahay oo caawa ina hor taalla, mudan madaxweyne, saaxiibbaday, waxaa weeye wiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah iyo gabadhaa Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, bal ha la weydiiyo 65 sano kadib ma ku faraxsan yihiin in ay ku noolaadaan oy joogaan dhulkooda hooyo, mise waxay u diyaarsan yihiin inay tahriibaan? Waxaan u baahan nahay 65 sano kadib, sida aada muuqato dhallinyaradeennu waxay isugu jiraan kuwo tahriibay oo waddanka ka tegey, deedna badaha ama ku dhintay ama Ilaahay ka samata bixiyey, iyo kuwo u heensaysan hadda u diyaarsan inay ka daba tahriibaan. Maxay ku naceen dalkooda? Maxaa keenay niyad jabka? Marka niyad jabka maxaa keenay? Waxaa keenay sidaan sheegnay oo niyad jabta keenay waa rajaxumada ka muuqata amni darrada oo la dadka hadda malaha aniga dee waxoogaaba iga yar amni darraday ku dhasheen ay ku joogaan ilaa iyo hadda. Marka amni ma haystaan, shaqo ma haystaan, midnimo ma haystaan, oo saaxiibbaday dowlad goboleedyaduna ha iska raalli ahaadaane calankii buluug ahaa 100 calan baan ka garab samaysannay. Marka midnimo ay ku raaxaystaan oo soomaalinimo iyo qabkii soomaalinimo iyo intimaagii Soomaaliga ahaa wuu qaybsamay. Haddii siyaasad loo yimaadana, inkastoo Cabdicasiis uu sheegay in ay wax unahayd, laakiin haddana dee waxbay ka fiicnayde, laakiin haddana nidaamka cajuuska ah ee dhibka badan ee 4.5 ayaa cuqubo ku ah oo hor yaalla meel kasta. Markay institutionka fiiriyaan oo uu wiilka ama gabadha jaamacadda ka soo baxay uu arko miday qaraabo yihiin oo ku jira, candhuuftiisu gadaal u liqeeya, wuxuu dhihi kubaa iiga horreeyey, waa iskaga tegaya. Niyad jabka waxaasaa keenay. Xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay waa in la jeexo jid cusub, dariiq cusub oo looga baxo dhibaatooyinkaas aan soo sheegnay. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed loo oggolaado inay biyaha sacabadooda kaga dhergaan. Waa in loo oggolaado xuquuqdooda dastuuriga ah. Waa inay ayagu madax noqdaan ama ay madaxdooda sameeyaan. Mustaqbalka ayaga ayaa iska leh. Waa in dalka cadowga laga xoreeyo, dhallinyaradeenana mar kale aan ku celinayaa xuquuqdooda, hadday gabdho yihiin iyo hadday wiilal yihiinba, waa in xuquuqdooda loo oggolaada. Waxaa ayaan darro ah sideedaba waxa fiican, waxa wanaagsan waxaa loo baahan yahay in la isku taageero, waxa xunna waxaa loo baahan yahay in la iska celiyo. Haddii qofku uu wax fiican keeno, waxaa laga filayaa shucuubta iyo madaxda caafimaadka qabta ee saxsan inay waxaas u sacbiyaan, soo dhoweeyaan. War qofka siyaasiga ah maanta ee diidan ee hortaagan, war dhallinyarada gabdhaha iyo wiilashaba leh ee Soomaaliyeed ee mujtamaca Soomaaliyeed 70% gaadhaya haddayna ka badnayn, u oggolow xuquuqdooda iyo inay design gareeyaan siyaasadda dalka, ayagu ay qaabeeyaan Qofka diidan, qofkaasi anugu meeluu u socdo ma garanayo. Waxaan u baahannahay marka si midaysan inaan u dhahno qofkaasoo nadaa. Waa inaan ka baxnaa 4.5. Waa in la helaa nidaam ama xukun diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dowladnimada casriga ah wada socodsiinaya, is-oggolaysiinaya, islana jaanqaadsiinaya. Waa inaan helnaa intuba intaa aan soo sheegay, 4.5 koo laga guuray oon caawa meeshan aynu kaga guurnayba oo aynu halkan kaga tagnay, iyo intaan sheegayay shaqadii oo la helo, caafimaadkii oo la helo, waxbarashadii oo la helo, qofkii oo waddankiisa ku faana oo aan ka tegin dhallinyaradaha oo waddankiisa jeclaada. Waxay ku xardhan yihiin aragtida madaxweynaha ee 2060 la yidhaahdo ayay ku xardhan yihiin. Xisbigani caawa wuxuu u dhashay ama ururkani wuxuu caawa u dhashay inuu u guuro xisbi deliver gareeya oo bulshada ku hogaamiya, gaadhsiiya aragtidaas madaxweynaha ee 2060 ee dalka aan rajaynayno at least inay gaadhsiiso aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Iyo waxaa daba socota tubta qorshaha isbeddelka qaranka oo asagana ay xukuumaddu samaysay, kuwaas taas oo aan rajaynayno in ay si qaabaysan, practical garaysan, inay u fasirayso, u dhex sindejinayso visionkaas weyn ee madaxweyne la yimi. Waxaan leeyahay marka waxaa la joogaa xilligii ay dadka Soomaaliyeed ka guuri lahaayeen qabiilka oo u guuri lahaayeen mabda'a sida la sheegay, xilligii aan ka guuri lahayn fawdada oon qorshe iyo tub cad iyo road map socda oo la yaqaano aan u guuri lahayn ayaa la soo gaadhay. Xilligii dowladnimada saxdaa la soo gaadhay, xilligii midnimadaa la soo gaadhay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan aniguna ka mid ahay ururkan ee cadaaladda iyo wadajirka oo runtii tilmaamaya sida la sheegay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ereyga cadaaladdana uu yahay erey aad iyo aad u weyn. Saaxiibbadeen oo naga ra'yi duwan waan soo dhowaynaynaa inay xataa ururkan ku soo biiraan. Hadday samaysan waayaan urur kale, waxaan ku soo dhowaynaynaa inay ururkan ku soo biiraan. Weliba madax baan ka dhigaynaa, ha soo dhowaadeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Tiishka soo qaad, maradana qaad.